Ugu dambayn Warsangeli waa isdhiibay. Dagaalkii gobolka Sanaagna waa lagu kala adkaaday, walow weli taagtaag uu jiro, laakiin saadaashiisu dhinac bay u badan tahay. Raggu hadday isqabtaan, dee ninunbaa laga adkaadaa, kala adkaanshuhuna ceeb maaha. Ninka geesigana waa ninka jabkiisa qirta. Puntland, SSC Khaatumo iyo Somaliland waxa ay ku hardamayeen gobolka Sanaag buu ahaa iyo shacabka ku dhaqan iyo sidii loo kasban lahaa. Waxayna u muuqataa in hadda lagu kala calaf qaadayo weli, laakiin taagtaag baa jira oo si toosa looguma kala calaf qaadin, laakiin saadaashiisu dhinac bay u badan tahay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland, haddana ah xildhibaan Puntland ka tirsan oo laga soo eriyey degmada Ceelbuh laga soo eriyey, xalay shir buu ku qabsaday magaalada Damala Xagare oo uu waxa weeye 30 kilomitr ilaa iyo adigu 35 kilomitr u jirta magaalada Ceelbuh. Shirkii dadku iskugu keenay wuxuu yidhi: "Waxaan qabaqaabinayna kan buu ahaa, Laasacaanood baan iskugu tegaynaa oo ergoy halkaasaan iskugu tegaynaa." Laasacaanoodna shirar baa ka socda. Deni waa hanjabay oo waad maqlayseen hanjabaadiisa. Waxaa la yidhi: "Nin geed tegi jiray gar waa yaqaanaa, nin laga dhiban jirayna dhaxal waa yaqaanaa." Waxa Dhulbaante loogu diidan yahay inay Warsangeli wax la yeeshaan, shalayna loo ogolaa Puntland inay Warsangeli iyo Dhulbaante wax ka yeeshaan, Deni baa la rabaa in la weydiiyo. War soo dhawaa saaxiibayaal, waxaa rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Sanaag, dagaalkii siyaasadeed halka uu marahayo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland, haddana xildhibaana Cabdirashiid, oo waxa weeye laga soo eriyey degmada Ceelbuux, kuna sugnaa ilaa iyo 24-kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Damala Xagare oo ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo. Shir xalay uu halkaasi ku qabtay iyo go-aanada ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli oo intooda badan hal dhinac isku raacay, dagaalka siyaasadeed oo hal dhinac u jahaystay, walow weli taagtaag uu jiro, xaaladda degmada Dhahaaro iyada naftirkeeda weli taagan, huburursi ka socda deegaankaas oo laba ciidan oo iska soo horjeeda oo Puntland iyo kuwo kasoo horjeeda ay ku wada sugan yihiin. Shirarka ka socda magaalada Laasacaanood ayaan muuqaalkan kusoo qaadi doonaa. Hanjabaadii duqi waxa weye Dan yahay oo muuqaalka hore aan kaga hadlayna, isagana in yar baan saa u raacin doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, aragtidiina waa noo muhiim haddii aad kari karta wey. Aynu ku bilowno. Waxay u muuqataa Warsangeli inuu isdhiibay. Warsangeli Puntland buu isku dhiibay. Dagaalkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey Puntland, SSC Khaatumo iyo dhinaca Somalilandna wuxuu u biyo shubanayaa intiisa badan, sida hadda muuqato iyo saadaasha u muuqata, Puntland iyo Somaliland. Labadoodu hal mowqif bay ka midaysan yihiin. Halka mowqif ee ay ka midaysan yihiin baa ah in SSC Khaatumo aysan lugta la soo gelin. Awal hore wax la qariyo, wax la qariyo, wax la qariyaba, wax la qariyo qurun baa ku jira. Madaxweynaheeni Puntland Saciid Cabdulaahi Deni baa banaanka la imaaday oo la soo istaagay oo yidhi: "Faragelinta iyo futafutaynta iyo taataabashada SSC ka daaya," buu yidhi. Meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag shuqul kuma lahdiina, gobolkiina Sool iyo caymihiina iyo wixiina haysta oo ammaanna siiya, buu yidhi. Si cad buu yidhi. Marka Puntland kama aysan hadlin. Hal arrin baan anu ku haystaa: Puntland kama aysan hadlin, ma aysan cambaaraynin dhinaca Somaliland markii ay kusoo xadgudbeen degmooyin ka tirsan gobolka Sanaagna ay imtixaamka ka qaateen iyo weliba deegaanada ay hadda gacanta ku hayaanoo Ceergaab ay ka mid tahay. Puntland kama aysan hadlin. Saciid Cabdulaahi Deni sidaas SSC Khaatumo uu hooy uu yidhi farta ugu fiiqay, Ciro iyo waxa weye Somaliland farta uguma fiiqin. Waa arrin isweydiin mudan idinkaan, laakiin idiin dayno. Haddana anugu faahfaahiyo, waxaad dhahaysaan: "Santaag fidma wada miyuu noqday? Santaag ma sidan buu noqday? Ma Harti buu ka dhex shaqayn?" baad dhahaysaan. Idinkaan idiin daynaya, laakiin taan ayaan loo dayma la'aanin. Halkaa far baa ku godan, ha la iftiimiyo. Xaggan haddii aynu usoo laabto, odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag intooda badan waxay isku raaceen inay Puntland ay sii hoos joogaan. Intooda badan intii hadashay, inta aan hadlin anagu garan mayno, inta hadashay ee miidiyaha ka hadashay ayaa ka badan ee taageertay dhinaca Puntland baa ka badan.
Inta SSC Khaatumo taageertay ee miidiyaha ka hadashay, annagu intaasaan ku xugminaynaa. Way jiraan odayaal fara badan oo aniga magaaladan joogaba jooga oo reer Sanaaga oo taageersan SSC Khaatumo. Way jiraan kuwo Sanaag jooga oo taageersan SSC Khaatumo, laakiin inta hadashay ayaan qiimeynaynaa oo aynu ka soo qaadanay. Suldaanka ugu horeeya waxa uu yidhi: "Waqti xaadirkan lama gaadhin waqtigii aan SSC Khaatumo la midoobi lahayn, lama gaadhin," buu yidhi. Marka xaaladda ha la dejiyey, buu yidhi. Marka duufaantii siyaasadeed ee ka socotay gobolka Sanaag ee u dhexaysay qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo maamulka Puntland, xagga Puntland bay awoodeeda u biyo shubatay. Awood baa meesha la isku maquuniyey. Cabdirashiid, guddoomiyihii hore baarlamaanka ee maamulka Puntland oo laga caydhiyey magaalada Ceelbuh oo u cararay oo 24-kii saac ee ugu dambeeyeyna ku sugnaa deegaanka Damala Xagare ee gobol oo ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo, shir ayuu halkaasi ku qabtay. Wuxuuna yidhi ergo daduu halkaa iskugu keenay yaa wuxuu ku sheegay inay yihiin ergo, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan shirka ka socda magaalada Laasacaan, shirka laga ka furmi doonaan dhahnay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Si kastoy noqotaba, xaaladdu hadda waxaad moodaa inta badan awoodeeda inay u biyo shubatay dhinaca Puntland oo gobolka Sanaag looga awood roonaaday xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee gobolka Sanaag ka soo jeeda doonahayay inay ergo ka soo qoraan ayna qeyb ka noqdaan shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo ee Laasacaanood ka dhacaya. SSC Khaatumo meesha ma aysa tegin. Dadka shiraya waa dadkii deegaanka, siyaasiyiinta waa siyaasiyiintii deegaanka, waa odayaasha waa odayaashii deegaanka. Waxay doonayeen oo keliya iyagu inay maamulka SSC Khaatumo ay qeyb ka noqdaan, walow Puntland ay si kale u dhigto. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu hanjabaad kala duldhacay maamulka SSC Khaatumo, uu yidhi: "Haddaad faraha kala bixi weydaan faragelinta aad gobolka Sanaag ku haysaan, waxaad ka dheefaytaan idinkaa leedihiin oo waxaa weeye waa wixiina filaynin baa inagu dhici doona," uu yidhi oo aad ugu hanjabay, "Ku ekaada gobolkiina," uu yidhi. Haddanana arrintaasi waxaa meesha ka saareysaa siyaasiyiinta iyo dadka kasoo muuqday baraha bulshada ama shirarka qabanayay waa dadkii deegaanka. Eedaasi meel cidlo ah ayay ku dhacday baa la dhihi karaa. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya naftarkeeda waxay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni ilduuf siyaasadeedka uu sheegayo isagay ku dhacday oo arrintaas uu ku fududaaday baa laleeyahay, sababtoo ah dadka meesha ku shiraya waa dad la yaqaano, waa dadkii deegaanka, waa dadkii kasoo jeeday halkaasi, waa siyaasiyiintii, waa odayaashii dhaqanka, waa dhalinyaradii, waa dadkii deegaankaasi u dhashay bay ahaayeen dadka Ceelbuh ku shirahayay ee shirka qabanqaabinayay ee ilaa iyo haddana ku shirahaya ama ka hadlaya baraha bulshada. Si kastoy noqotoba, maamulka Somaliland iyo dhinacan Puntland iyagu waxaad moodaa inaysan turtur badan aysan ka jirin. Hadda xiisada ugu weyn ee siyaasadeed waa SSC Khaatumo iyo Puntland ayay ka dhexaysaa. Intaasi marka laga soo tago, magaalada Laasacaanood waxaa ka socota qabanqaabada shirweynaha lagu soo dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalku ay horey ugu dhawaaqday, isimada dhaqanka iyo weliba maamulkana SSC Khaatumona ay horey ugu dhawaaqeen. Shirweynahaas gobolka Sanaag isimadiisa dhaqanka inay kasoo qayb galaan baa la rabay, laakiin ma dhicin. Hadda naftarkeeda waxaa laleeyahay shirkaasi wuu qabsoomi doonaa, ergo gobolka Sanaag ka socotaa joogta, kuwaas baa ka qaybgeli doona oo qeyb ka noqon doonaa laleeyahay. Xaalkiisa si uu noqon doono iyo wax iska bedeli doono garan mayno. Dhinaca Dhahar haddaan iyadana aadno, waxaa ka socda taagtaag ciidan baa ka socda oo laba ciidan oo iska soo horjeeda ayaa iyadana ka socda, oo Puntland baa ciidamo badan geysay, ciidamo kaleeto dadka deegaanka oo maakhir ah oo ayagana doonaya in shirka ilaa wa ilaa uu qabsoomo, wafdigan ay imaadaan dowladda federaalka ka socda, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, iyadana halkaas way ishor fadhiyaan. Mar walba xabaddu waxa weye qoriga afkiisa inay ka baxdaay waa suurtagal, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijinayaan. Intaasi markii laga soo tago, hal qodob oo kalaan raacsanayaa. Halkaa qodob ee horta raggu hadday isqabtaan oo labada nin ay isqabtaan, dee midun baa reynaya. In lagaa reeyana ceeb maaha, in adiga lagaa reeyo ceeb maaha. Waxaa ceeba laakiin in lagaa reeyay inaad qiran weydo. Jabka ninka ragga jabkiisana, ninka geesiga waa ninka jabkiisa qirta ee markuu jabo ama laga adkaado qirta. Anigu waxaan taageersanahay santaag ahaan in gobolka Sanaag Isimkiisa iyo waxgaradkiisu ay Laasacaanood tagaan, maamulka la dhammaystiro ee shirweyne lagu dhammaystiro, laba maamul ay noqdaan SSC Khaatumo iyo Puntland oo walaalaha oo isgarab degan. Sidan hadda SSC ay tahay oo ay Sanaag ka maqan tahayna, SSC noqon mayso maamul goboleed buuxa. Waxa ka maqan waa in lagu soo daro. Meel kale ka imaan mahaye, dhul Harti uu degan yahay yuu ka imaan, meel kale kama imaanayo. Dhulka Harti uu degan yahay ayuu ka imaanayaa oo dhammaystirkiisa iyo waxa weye buuxintiisa laga rabaa. Haddii marka taagtaag uu dhaco oo la yidhaahdo jooga iyo jooga iyo jooga, dhalinyarada la iska horkeeyo, dee socon mayso. Meesha Harti baa wax ku weynaya, cid kale waxay nala qaybsanaysaa fiqshiniga yarka tuulada degan baa jira, idinka unbaa iskale, Harti baa iskale. Anu marka waxaan taageersanahay in maamulka waxa ka dhiman la dhammaystiro oo weliba gobolka Sanaag lagu soo dhammaystiro, si uu gobolku u noqdo gobol buuxa, uuna u helo dekado iyo weliba waxa weeye khayraad meel uu ka soo saaran karo uu helo. Taa markaa hadday dhici weyday oo Puntland ay dagaal baan ka xigaa uu Saciid Cabdulaahi Deni yidhi, ha ogsoonaado isagana waxa ku soo socda. Shalay markii Puntland la dhisayey, waxaa lagu dhisay beelo heshiiyey oo isku imaaday. Shirka waxaa fadhiyey oo dhammaystiray oo Puntland inay maamul goboleed buuxa noqoto u dhammaystiray waa Dhulbaante iyo Warsangeli. Dhulbaante maanta haddii la yidhahdo waad ku khaldan tihiin oo loo hanjabo inaad Warsangeli aad wax u doonataan, waad ku khaldan tihiin, adigana hadda waxa weeye shalay waad ku khaldanayd baa lagu dhihi, cilad baa imaanaysa. Wax fiicanna maaha, bulshada in la iska horgeeyana maaha. Waxaad adiga shalay laguu galayna inaad maanta adigu inkirta maaha. Waxaan leeyahay marka cid walba qusayso ama qaban karta Saciid Cabdulaahi Deni, arrintaa ha la xusuusiyo, raaligelinna ha ka bixiyo hadalkii hanjabaadda ahaa ee maanta uu ku hanjabay. Ninkaad u hanjabaysa waa nin adeerka, waxuu kaa wata male. Waa ninka adiga shalay kusoo dhisay, waa ninka adiga shalay ku taageersanaa, waa ninka shalay adiga gogasha kula fadhiyey, waa ninka kuu ogolaaday inaad adigu madaxweyne un abid aad ka noqoto Puntland, kuu ogolaaday, kuu saxiixay, raalli kugu ahaa, 27 sano ku hoos joogay, kuu sacabatumayey. Maanta inaad maamulka yara uu yeesho aad ugu hanjabto oo tiraahdid tallaaba inaga qaadi doonaa, oo aad tirahdo waan kaa awood badanahay, ogsoonow raggu waxaa weeye yari iyo weynan kuma kala adkaado. La soco, arrin fiicanna ma aha arrintaas. Waxaa la yidhi nin geed tegi jiray gartiisa ogsoon amaba garta waxa weye wuu ogyahay, ninkii laga dhiman jirayna dhaxal ogsoon baa la yidhi. Haddaana khaldaynin raallina iga ahaada, haddaan wax ka khaldo waan cadhaysan oo aad baan u cadhaysanahay, iga raalli ahaada. Waxaa weeye shalay geedkii lagula fadhiistay xusuusnow, wixii lagu galay xusuusnow, ninkaad u hanjabaysa ninkuu yahay ogsoonow, waxaad isku tihiin ogsoonow, waxaad isku haysana ogsoonow. Dadka siyaasiyiinta ee reer Puntland iyo SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka iyo cid walba deegaanada laakiin kasoo jeeda SSC kasoo jeeda Puntland, waxaan leeyahay cadiifada iyayna qaadin. Sidii maamulka lagu soo dhammaystiri lahaa SSC Khaatumo ha laga wada shaqeeyo. Intaasaa dani inoogu jirta, intaasaa muhiimadeena, intaasa. Anigu ayahan dambe oo dhan SSC Khaatumo kama hadlayn. Dagaalkii u dhexeeyay SNM iyo iyaga ay ugu dambeysay. Waxaan intaa uga hadli waayena dee waxaa weeye iyaga dhexdooda iyo waxay isqaqabsanayaan iyo faraha ka qaadbaan laha, laakiin tani way ka duwan tahay. SSC Khaatumo waxay u baahan tahay in lagu garab istaago sidii shirweynaha u qabsoomi lahaa, loo soo dhammaystiri lahaa, waxa ka dhimana loogu dari lahaa. Marka taa ha laga wada shaqeeyo. Inta ka shaqaynaysana way ku mahadsan yihiin, inta diidanna waxaan leenahay war waddada kusoo laabta.